Ugu waaweynaa. So waa lagu kor soconayaa hubkiisa, bistooladiisu, maxaan ku rahdaa, meel walba uu markaa kaala gaaro uu kaaga dhufanaya. Ma khayliyi kartid. Ani markii aan khaylada badiyay, waan xasuustaa bactiisha inta la furo afka laga buuxiyo, tiishka wuu qoyaa, waa la khayl ama maxaan ku rahdaa, intuu qoyo soo dhamaana.
Ninkii dhacdada argagax laheyd ku dhacday waa uu geeriyooday maantii, waa uu geeriyooday. Berritan waa la xabaalayaa. Shil gaara ayuu ku dhacay, shilkaas ayuu u geeriyooday. Waan faahfaahin doonaa, qaybta dambaa ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, dhalinyaro kalea la geeriyootay, kuwo kalena waa dhaawac. Waxa uu xogtii oo faahfaahsan ayaan ila wadaagi doonaa, balse waxaa xusid mudan, Fahad iyo Farmaajo iyo Kulanajiis xaggee ka geli doonaan ciqaabtay ninkaa mariyeen, xaniinyaha koronto uga dhejiyeen, caag shanlaa xaniinyaha uga xidheen siduu sheeganayo, tiishka la cunsiiyey, ciqaabtaas ay u geysteen? Ilaahay ciqaabtiisa xaggee ka geli doonaan? Maanta waa uu naga hooseeyaa. Fahad iyo Farmaajo iyo Kulane way nool yihiin, ninkaasina waa uu geeriyooday. Cafis kama dalban karaan, nasiib uma yeelan isaga oo nool inay cafis weydiistaan, laakiin maanta waa uu geeriyooday, ciidda ayuuna ka hoos maray. Ma jirta cafis ay weydiisan karaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday fanaankii dulmanaha ahaa, ninkii dhallinyarada ahaa ee Abshir Gaarane Aadanaa geeri degdega ku timid. Xogo faahfaahsan ayaa idinka siin doonaa halka uu ku geeriyooday, qaabkii uu u geeriyooday, shilka goobta uu ka dhacay. Dhalinyaro badan oo isaga ku reeraheed ayaa dhaawacyo culus soo gaareen, qaarna waa ay geeriyoodeen. Dhalinyaradii gobolka Gedo ka timid ee dalxiiska rabay inay ku qaataan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey, geerida waa lama huraan, kullu nafsin daa'iqatulmowt, laakiin Abshir Gaarane xaaladda uu ku geeriyooday iyo sida uu u geeriyooday, isagoo caloosha ka buko oo dhacdooyin uurkutaallo ahayo ayuu geeriyooday, qabri galay. Maanta culayskii waa uu ka dega, caawana wuu meydbaryayaa. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan, waxaan codsanayaa in loo duceeyo ninkaas dhallinyarada ah ee adduunkii lagu dulmiyey, inuusan Ilaahay aakhire cadaab ugu dirin oo naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaah aan u ducayno walaalkeen. Muuqaalka ha la faafiyo, ha loo duceeyo, waa muhim ducadiina. Abshir Gaarane maanta duco ayuu mudan yahay. Waa dulmane, waana uu geeriyooday, laba dhibaataa iskugu darsantay. Waa muhim in loo duceeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday fanaankii Abshir Gaarane. Fanaanka Abshir Gaarane waxaad ku taqaaneen oo caan ku ahaa dulmi fara badan in loo geystay. Wuxuu tabanayey, dowladdiisii ka tabanayey in shaarkii dowladnimo lagu dilay, lagu dhibaateeyey, xaniyaha koronto looga qabtay, la bahdilay, la ilhaanaystay. Muddo 3 sano ah inuu sharci darro ku xirnaa. Wuxuu sheegay in maaragta xaniyaha caag shanla ah looga xiri jiray si loogu oogo dembi uusan lahayn. Waxaad xasuusataan inuu sheegay in loo dilay ama loo dhibaateeyey wax uusan isagu geysan, in lagu qasbay inuu qirto dembi uusan isagu gelin oo ay galeen dad kale. Wuxuu qirtay inuu argagixisadii ka mid yahay. Shaabad ayaa lagu dhejiyey, fuusto ayaa loo riixay. Adduunkan waa lagu ciqaabay inta ciqaab qof bini aadam mari karo, xabsiga ugu culus ciqaab la maree adduunkanuu ku maray, waa uu mutay. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo walaalkeen. Haddaba siduu ku geeriyooday? Mowtul qafla wax la dhihi karo weeye. Waxa uu aaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si waqti uu uga soo qaato. Halkaa waxay israaceen dhalinyaro badan oo isku reer yihiin oo beesha Mareexaan u dhalatay, uu ka mid yahay agaasimihii isbitaalka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay tageen degmada Balcad, waqti ayay ku soo qaateen sida la xaqiijiyey. Ugu dambeyn markay soo laabteen ayaa la xaqiijiyey jidka u dhexeeyo Muqdisho iyo Balcad in shil gaari oo ka dhacay, gaarigoodii iyo gaari kale inay isku dhaceen. Waa siday leeyihiin ilo xog ogaalah oo war hordhaca ka soo saaray arrinta. Waa lala soo cararay Abshir Gaaran oo dhaawaco naf yar ay ku jirto. Waxaa la keenay isbitaalka Samakaal oo aaggan Darjiinka ku yaala waqooyiga Muqdisho. Inuu goobtaas ku geeriyooday ayaa la xaqiijiyey. Dhalinyaro kale ayaa la xaqiijinaya inay geeriyoodeen. Agaasimihii isbitaalka Baardheere ayaa la xaqiijiyey inuu dhaawac culusi soo gaaray. Dhalinyaro kale ayaa dhaawac soo gaaray iyagana.
Abshir Gaarane sidaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka Jaziira oo Florence ku yaalo qaar ka mid ah dhaawacyadii, halka qaar kalena lagu dabiibayo isbitaalka Samakaal. Waa uu geeriyooday fanaankii dulmanaha ahaa ee Fahad Yaasiin iyo maaragta Farmaajo ka tabanaya, tabashada ka qabay dhibaatadii u geystay iyo kulanijiis. Maanta intay geli doonaan? Ilaahay ciqaabtiisa xaggay ka mari doonaan? Sidee uu ku cafin doonaa qof geeriyooday? Mark intii uu noolaa waa ay ka dalban waayeen cafis, waa ay dhihi waayeen nacafi, waa ay dhihi waayeen nacafi, laakiin maanta waa uu geeriyooday, ciidduu ka hoos maray, waxba ma cafin karo. Birita ayaa lagu warramayaa in la geyn doono godkiisii ama labadii mitir uu ka lahaa dunida. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariista ninkaa dhallinyarada ah, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dhammaanteen aan u duceyno. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, mustaqbala badan lahaa, laakiin mustaqbalkiisa u qoonsadeen kuwa manaxyaala. Walow muddooyinkii dambe uu soo kabanayey, uu doonayey inuu horumaro badan sameeyo, uu doonayey inuu maaragta dhibaatadaasi ka baxo, is-ilowsiiyo wixii ku dhacay, dowladdiisana uu ka codsado inay u maaragta cawid celiyaan ama magdhow ka siiyaan dhibaatadii loo geystay. Dowladda hadda jirtana uma garaabin, hay-addii nabad sugidda hadda jirtay uma aysan yeerin ninkaa dhallinyarada ah. Kuwii horena way dhibaateen, waa ay ku digteen. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabi. U duceeya Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabay, qabrigan u waasiciyo. Aamiin, aamiin.